Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmo difaaceedka koonfurta gobolka Mudug ee Wisil ayaa soo dhoweeyey doorashooyinka sadkanaa ee shalay toole ka dhacay degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo lagu doortay golayaasha deegaanka iyo wakiilada maamulkaasi. Qaar ka tirsan bulshada ku nool degmo difaaceedka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa bogaadiyey doorashooyinkaas, waxayna tilmaameen qaarkood oo la hadlay warbaahinta qaranka intan ay ka dhigan tahay guul ay gaareen shacabka ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Jamhuuriyadda.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa oo taageersannahay doorashadii shalayta ka dhacday Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa haddaan nahay shacabka ku nool degmada Wisil iyo agaarkeedaba. Waxaan leenahay, waxaan rajeynayna annagu haddii Ilaahay idmo sida isla mid ah inay annaga noogu dhacda ayaan rajeynayna haddii Ilaahay idmo. Qof iyo cod waa daacad iyo cadaalad weeye. Waxaan leenahay soo dhow, waan soo dhawaanayna, waan soo dhaweynaynaa, raalli baan ku nahay. Annaguna waan rajeynaynaa si wanaagsan oo sharaf leh inay noogu dhacdo doorashada tan.
Doorashada ka dhiyaasa geeka shalay bare ka dhiyaasa Koonfur Galbeed waliba taageersana unuun hanin socota dadkaasi si nabad inay ka dhiido. Dad dagaal ha ka jaray walbadan ha dagaalamaayo, dhibaato malan baahan, wadanka nabada la kafade inuu nabad ka dhiido, qof walba oo yay sheegado beero yay faladaa la fade walhala baahan. Unuuna waliba roognay Wasiilka daydaan Hobyo oroodiya meel oo degegna dadkaana waliba lena una daba habadman fadaano nabad dhulkiina ka dhiido fadaanahe nabad ha ka dhiiday saas nabad halku waday unuuna idinsin fiirsadaan hoob isin dhulkiina nabad ka dhiiday dhulkii kale nabad ka dhiyaas eeshidaa godahay meelu isin aamasan un shileeyan ma aaman.
Waxaan ka hambalyeynayaa anoo jooga degmada Wisil ka dhacday gobolka Baydhabo, waana ka hambalyeynayaa anagoo jooga.
Waxaan meeshaan uga hambalyeynayaa Koonfur Galbeed oo shalay ay ka dhacday doorashada ay ka dhacday qof iyo cod. Annagana insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan maalinteennana u dareerno. Waxaan leenahaa dee qof iyo cod markaan waa fartaada ku ciilbax. Waxaan leenahaa waanu soo dhaweynaynaa haddaan nahay degmada.
Saakay meeshaan waxaan uga hambalyeynaynaa shalay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed. Annaga oo joogna degmada Wisil waxaan leenahay doorashadaas si aadan uga hambalyeynaynaa. Madaxweynaha federaalka waxaan leenahay, madaxweyne, Allaha ku guuleeyo. Dadkii shacabka ahaa oo haddii la codkooda dhalinyarta ahaa u baahnaa in haddii la codkooda ay ku soo baxaan oo dalka ka taliyaan baad waxaa u horseeday in haddii la yidhaahdo qof iyo cod. Waa kaaga hambalyeynayna adigana khaasatan. Saakay hambalyadana waxay ku jeedaa shalay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed. Waxaa leenahay ku guuleysta. Dadka shaqaalahana waxaa leenahay cadaalad sameeya, xisbiyada cadaalad u sameeya, xisbi walba cadaalad u sameeya. Cadaaladdaas haddii la yidhaahdo madaxweynuhu u horseeday, cadaaladdaas ha kashafinina. Annaguna waxaan rajeynaynaa sida Koonfur Galbeed iyo Muqdisho ay uga dhaceen oo dhalinyarta ugu soo baxday in haddii la degmada Wasileed Galmudug in haddii la yidhaahdo ay ayaguna sidoo kale ay u hagaagto. Waana soo dhaweynaynaa, si aadan soo dhaweynaynaa.
Annagu haddaan maanta nahay odayaasha dhaqanka ee degmada Wisil, waxaan u hambalyeynaynaa doorashada ka dhacday shalay Koonfur Galbeed. Doorashada ka dhacday waa u hambalyeynaynaa, si wanaagsan bay u dhacday, waa soo dhaweyneynaa. Cadaalad iyo nabad iyo si wanaagsan inay u dhacday ayaan meeshaas ka muujinaynaa. Annagu haddaan nahay reer Galmudugna waxaan rabnaa sidoo kale in doorashadeenna waqti maalin inaan qaadanno, codkeenna ku ciilbaxno, qofkiga aan rabno soo saarno.
Waxaan bogaadinaynaa doorashada Koonfur Galbeed ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee doorashada ay ka dhacday. Waan bogaadinaynaa runtii. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga doorashada sida hufnaanta iyo cadaaladda iyo wadajirka ay u wadaan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Sidoo kaleeta waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo go-aankiisa uu yahay in dalka oo dhan ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah.
Dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa shalay toole deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ka qabatay doorashooyinka susidkan ee qof iyo codka ah, kuwaas oo lagu doortay golayaasha deegaanka 13 degmo oo ka tirsan gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Sidaas kalena waxaa lagu doortay golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulkaasi. Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.